Waa barnaamij aan ugu kuurgalayno xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada ka tirsan gobolka Togdheer. Wuxuuna barnaamijka aanu ka bilaabaynaa halkan oo ah deegaanka Suryo oo 18 kilomitir u jira magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Deegaanka Suryo waxa uu ka mid yahay deegaanada ay saamaysay abaartu. Inkastoo uu magaalada Burco u jiro 18 kilomitir, haddana waxaa ku adag inay helaan biyaha, maadaama ay booyaduhu lacag qaaliya ku soo qaadaan, islamarkaana had iyo jeer ay door bidayaan in deegaanada fogfog ee ay ku helayaan qiimaha qaaliga ah ay geynayaan biyaha. Haydhka tuulada iyo qaar ka mid ah odayaasha iyo weliba soo guurta ku soo guurtay deegaankan ayaa noo sheegay in xaaladda ka jirta halkani ay tahay mid aad u daran, islamarkaana u baahan in gurmad deg dega lala soo gaadho.
Kore Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle, aynu mahad celinaynaa. Marka labaad, qoladiinan saxaafadda aad iyo maanta halkan maraysa ee wakhtigaa kula dhaamaalaysa ee danta qaran iyo danta ummadda wata, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Kabacdi intaa haddaan tuuladan ka warramo, anigu waxaan ahay Cabdi Maxamed Geherkii tuulada Suryo. Goobtayn maanta joogna waa Suryo Qansax. Waxaa weeyaan hay naga soo jabiyey abaar baahsan oo biyo la'aan iyo abaar xoolaad iyo abaar dad leba dhulka ka jirta. Dalkoo dhammina way saamayso, wuu nala qabaa. Ilahay waxaanu ka baryaynaa marka hore raxmad khayr labtay inuu hay noo keeno. Marka xigta, degaankan waxaa ka taagan biyo la'aan iyo baad la'aan intaba, xagga dadka iyo xagga xoolaha iyo xagga ummadaba ah. Waxa weeyaan degaankeeduna aad iyo aad marka horena u badnaa, iminkana waa lagu soo guuro. Dadkii afarta koonu kaga soo guuray oo wax seerahan soo dhoweystay, erooryaada la furay iyo wax biyo soo dhoweystayba. Maanta ilaa 500 oo qoys baanu ku naallaa, wax markii hore magaalada ahaa iyo wax duljoogaba. Dadkaasu biyana ma hayaan, baadna ma hayaan. Dee Ilaahay waxaanu ka baryaynaa wax khayr qaba. Marka waxaanu leenahay, aanu u sheegaynaa TV-ga iyo ummadda qarankaba in wixii la hayo annaga iyo tuulooyinka kaleba ee nala midkaa iyo wixii reer Somalilandaba wixii loo heli karayo in sida ugu dhaqsaa badan leh loo siiyo. Dadkana abaar baa haysee loola dadaalo oo isku tashi qaran iyo isku tashi guudba la sameeyo, oo si dee inu Ilaah baa wax badbaadiya abaarta uga badbaadno, in dee la isku tashado oo Soomaali ahaan iyo qaran ahaan baynu isku tashanno. Oo haraad baa jira, biyo la'aan baa jirta, waxa weeyaan baahi raashinleed baa jirta. Waxa weeyaan waxaanu leenahay fadhiga ha laga kaco, ha la isku tashado.
Waaya, deegaankan Suryo waxay ka mid tahay deegaanada aadka ugu dhow magaalada Burco. Booyadaha biyaha intay ku keenaan marka qofku iskaa bal adigu biyaha u keenso?
Booyadaha Burco iminka maba helaba. Ninka markaan odhano booyadda naga kiray, wuxuu odhanayaa: "Adeer, $400 baan ku kireeyey oo xuduudkaan u kireeyey." Hal wax haddaad tahay $200 lacagba uma arko. Iminka wax aad iyo aad noogu dhiba booyadihii biyaha noo keeni jiraa, nin weliba yidhi 500 baan ku kireeyey. Markaa taasu aad iyo aad noogu dhibaatada badan waa taa.
Haddii Alla ka dhigayo, abaartu aad iyo aad iyo aad bay macnihii dee u saamaysay aaggan aanu joogno, aadna way ugu xuntay. Xoolihina iminka itaalkoodu macal aroori maayaanoo way socon layiinba. Ilaa ummad badan oo 500 oo reerahoo soo guurtaahina iminka waxay soo yimaadeen aagganoo ama biyo dhulkii fogaayadii ay joogeen macnihi waxay uga yimaadeen biyo la'aan. Markaa waxay soo dhoweysteen Tog Dheer iyo aagganuun, macnihii dee inay biyaha ku soo dhowaadaan, ama booyda ha u keento ama riigaga dee ha ku soo beeraane. Markaa annagoo marka horeba dee abaartu sidaa noo hayso, ummaddaa badanna way soo guurtay, aagga tuulada iyo hareeraheeday yimaadeen. Seerahan la furay iyo waxaana macnihii hunguraynuun adigu cuntolaanta dhulka ka jirto uunbay macnihii taal soo bideen. Sidaa laajigeed dhulka iminka waxa ugu xun biyola'aan iyo xoolaha wixii aanu haysanay oo de markii ay xumaadeen macni la iibsan waaye iyo iib la'aan.
Waxaad ka mid tahay soo guurtada deegaankan ku soo guurtay. Maxaa ka soo guurteen?
Waxaanu ka soo guurnay Xaaj Saalax yar xaggiisan galbeed. Markaa dee soo guurto fara badan oo culusoo dee magaaladun imanka dee ka midoo halkana oo degtay baanu.
Waay, markaad timaadeen deegaankan oo ku dhow magaaladii Burco, biyo la'aan iyaba ka jirta abaar, maxaad idinku taageer heshay?
Biyo la'aan iyo maxay ahayd tooy farsamooyin badan wallahi yaa ka jira, dhibaatooyin badan yaa ka jira. Dee markaa waa aad biyo la'aan, raashin la'aan, wax waliba waa jiraan.
Bal xaaladda soo guurtadiinni ka waran.
Wallaahi waa jilaal adag baa hayo, waa farsamooyinku waa adagyiin, waa adagyiin.
Maxaad fariin diraysa?
Dee waxaan dirayaa dadku waa baahan yaho. Waxaan kugu iri wixii lala soo gaadho dee waa waxyaabo badan, waa dee biyo la'aan, farsamo waa dee dadku waa dad baahan oo soo guuray.
Halkani waa deegaanka Ballihiile oo magaalada Burco u jira 38 kilomitir.
Waxa uu ka mid yahay deegaanada ay saamaysay abaartu. Waxaa goobtani la taagan haydhka tuuladan, wuxuuna nooga warbixin doonaa xaaladda ay ku sugan tahay. Ku soo dhow adigoo magacaaga ku bilaabaya, bal ka warran xaaladda deegaanka.
Anu waxaanahay Maxamuud Bila Isxaaq, waxaanahay guddoomiyey magaalada Balihiile. Waxaa magaalada ku nool 800 oo qoys marka hore. Abaartana dadkaanu la qabnaa, dee sidaa meelaha lagu baktiyey unbaan cidun baan dhimanin, laakiin biyola'aantu way jirtaa, xaaluf xoolaad wuu jiraa, way jirtaa baahi dee saamaysay dalkaba, degaamo badan oo saamaysay. Waxaa nugu soo guuray ilaa 200 oo qoys oo ka soo guuray jiidan hawdka Nasiye, Bisiqa, Dhoqoshay, Waraabeeye, Balambaal, intuba way yaalin. Ilaa 200 oo qoys baa degan oo soo guurtaa. Markaa baahiduna way jirtaa, magaaladuna way biyalaaday.
Halkan waxaa weeye degmada Balihiile. Waxaan u sheegaynaa beesha caalamka iyo qurba joogtaba, waxaa ka jirta abaar baawar weyn oo laxaad leh, waxaa ka jirta biyo la'aan. Waxaanu ka codsanaynaa, saa uu sheegaya guddoomiyuhu, waxaa soo guuray dhowr boqol oo qoys aan degaan ba ahayn ayaana la joogaa. Booyadda halkan waxay ku timaadaa $120. Dadka inta keeni karta, inta iska bixin karta 120-ka iyo inta aan iska bixin karayn, 800 oo qoys baa yeela marka hore. 50 qoys maa inta iska bixin karta booyaddaa biyaha, inta kale waa dad dan yaroo waxba iska bixin karin. Waxaanu ka codsanaynaa beesha caalamka iyo dowladda iyo qurba joogtaba, gurmad deg dega bay u baahan yihiin dadkaasu. Haa, biyo raashin Ilaahay bay uga baahan yihiin marka u horreysa, marka labaadna waxay uga baahan yihiin wixii wax tari kara dee beesha caalamkaaba.
Warbixin markaan warbixinno, baahi waa meeshan taalle, Ilaahay uu wax ka tari karo, waayo biyo iyo baad iyo caafimaad, gurmad caafimaad dad iyo xoolotoona intaba waa looga baahan yahay. Meeshaa laydin sheegay ballaarhkeedu meesha wuu yaallaa. Booyaddu sida laydin sheegay, horeba laydinku sheegay, $120 ayay booyaddaa yara 40-ka ah ee shaambooga ay ku timaadaa. Reer iska bixin karaa waa yarye. Dadku wuxuu isugu darsaa 5 foosto igu dar, 10 foosto igu dar, 20 foosto inta taada igu dar, waa yaryihiin, waa afcabuun. Waxa lagu cabaa waa caynkaa meesha.
Halkani waa deegaanka Labiguun oo degmada Burco u jira 52 kilomitir. Waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii aynu kaga warramaynay xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Togdheer. Halkan waxaanu kula kulannay odayaasha deegaanka oo ugu horreeya guddoomiyaha deegaankaasi.
Kanina waa Lebiguun baa la yidhaahdaa. Waxaanu hoos tagnaa gobolka Togdheer. Haddii Alla ka dhigaayo, xaaladda deegaanka aad iyo aad iyo aad bay noogu cakiran tahay. Abaar, biyo la'aan, baad la'aan, abaar laba kaclaysay. Haddii Alla ka dhigayo xoolaho, haddii Alla ka dhigayo iyana cuntadii iyo ma garanaysaa wixii baad haa aanu jirin. Marka xaaladdu wallaahi waa xaaladun Ilaahay ogayo adag wey.
Booyadda biyuhu intee leeg bayd kusoo gaadhaa? Foostada intee kusoo gaadhaa?
Foostada waxay nagu soo gaadhaa 20, 25,000 iyo 20 labadaba. Dadkuna ma hayo waxbaba. Waxaa ugu daran xoolihii oo la iibsan waayey, ganacsigii oo adduunka iibsan jiray oo la waayey. 20 daayo kun baana haysanba.
Labaguun oo ay Burco xukunto gobolka biyihiisii reer miyi baana aad iyo aad baahida biyuhu ugu weyntahay. Gobolka baahidiisa markaan u baahanay ma helo ee gobolku, laakiin wuxuu u baahan yahay naga hela reer miyigana. Iminka haatan biyaha ugu adag, arrimaha ugu adag waa biyaha iyo abaaraha. Xoolaha baadkeedu wuu dhammaaday bilahan bishan labaad, inta iminka bishan labaad gashay wuu dhammaaday baadka xoolaha. Dadkuna ilaa bishii sagaalaad biyo iibun bay ku jireen, qof basay ku tahayba.
Haraad way ugu xun tahay, haraadka way ugu xun tahay. Haddii Alla baydankeedee dad iyo xoolo waxaan kugu idhi aad bay u dulman tahay. Dee inaadan haddii wax nalooga qabanayo, wallaahi waa u baahanay, walaa raashin walaa biyo, mid dad iyo mid duunyo iyo mid haraada, saddex baa hana wada haysta. Xoolaha aan macaynba imika haatan horraantooda iska abaad tahay.
Halkani waxay u dhaxaysaa Bilcil Weyse iyo Sanyare oo ka tirsan gobolka Togdheer. Waxaanu kula kulannay qoyskan. Sidaa aragtaan halkan waxaa daaqaya xoolo kala duwan oo loo lulayo dhimbiisha. Kusoo dhaw adiga magacaaga ku bilaabaya.
Aniga Cabdiqani Nuux baa la idhahaa.
Cabdiqani, ka waran xaaladda abaareed ee ka jirta halkan?
Xaaladda waxaa ku biyo la'aan iyo cunto la'aan baa ka jirta markaa meesha. Markaa adiga arka daaqii dhambiishaasuma loo ruxayoon xoolaha. Wax kaloo cunaa ma jiraan. Markaa sida kale waa
Biyaha sideed ku heshaan?
Biyaha booyad baanu Burcaan u diranaayo, $100 bay nuu keentaa. Marka wallaahi daaquna waa iska sidaa aragtaan, marka wax kaloo dhib ma jiraan.
Xoolaha ma laydinka iibsadaa?
Xoolaha iibkooda waa iska cidhiidhi, iska cidhiidhiyo neef dee imika wixii macluum ku yaryihiinba.
Marka waxa weeyaan dhib xoog le baa ka taagan. Waxa weeyaan sababtuna waddanka aad ba iyo aad iyo aad yaa macnaha ugu joogtantay magaalada deegaanka yaalla ama 400 oo qoys miyiga iyo magaalada dadaan xoolo lahayn baa jira oo dhaqanka leh oo aan waxba lahayn oo xoolo lahayn oo haddana magaranaysa dee ganacsatada dadkaas ku la mariya moogtahay. Marka waxa weeyaan biyo la'aanta iyo macnihii raashinkii wixii la qaadan jiray beryaha wax alla waxaanu qaadanay ma jirto, cid wax la siiyeyna ma jirna ma jirto. Marka waxa weeyaan dadka imika aad uga cawanaya waxa weeyaan biyo la'aanta oo dhulka roobma helin. Aad iyo aad ba uga codsanaysa deegaanka iyaga halkaa yaalla deegaankaa aad iyo aad iyo aad baan ugu jirnayna moogtay, dadweynaha in loo gaadhsiiye moogtay. Marka midhka ugu xumi waa biyo la'aanta.
Waxa weeye degaankani waa degaanka Bilcil Weyso oo Waraabeeye yar hoos timaada. Haddaan ka hadlo abaarta iyo jawga meesha yaalla, waxa weeye abaar horta biyo la'aaneed baa marka hore ugu daran. Marka xigta xoolihii dadkii anfaacigii la cunayay xoolihii markii ay xoolihii waxba iminka markii laga siisan waaye ay weydoobeen, anfaacigiina la mid buu noqday.
Halkani waa degmada Waraabeeye, waxay ka mid tahay deegaanada ay saameeyeen abaartu. Halkan waxaanu kula kulannay xogayaha degmadaasi. Ku soo dhowow xogayaadoo magacaaga ku bilaabaya, bal nooga warran xaaladda degmada.
Magacaygu waxa weeye Barre Maxamed Jaamac, waxaan joogaa degmadii Waraabeeye. Xaaladda deegaanka marka aan ku siiyo, waxweydi kulley abaar baa jirto, waynu isla ognahay, waa deyrwaa. Dadku waxa ugu daran iminka kulley ay aad iyo aad isugu taxallujiyaan waa biyaha. Dhowr jeer kulley iminka biyo loo keeno xagga gobolka ay way jiraan, haddana weli baahidii kama harin, dadkii biyihii iyo baadkiiba way u baahan yihiin. Waxaa kaloo jira raashimo loo keenay iminka shalay soo yimi, insha Allah dee wax loo baahan yahay haddana tallaabadaa in lasii kordhiyo mar haddii wakhtigii weli sidii yahay.
Biyaha foostada biyaha halkan intee laga siiyaa?
Foostada biyaha halkan waa 40,000 oo shilin.
Danyartu ma iibsan karaan markaa?
Dee ma kulli danyar ma iibsan karto, inta kale wuxuunbay la sii nooshay dadkaa, waxayuunbay la sii nooshay. Dee baaqaanu dirayna waxa weeye hadday gobol noqoto iyo haddii deegaanka kuu dhashay noqotay iyo haddii wixii islaamaba, dee in dadkaa loo keeno biyo bad waxay u baahan yihiin.
Waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii aynu ugu kuurgalaynay xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Togdheer. Halkani waa degmada Nasiye oo ka tirsan gobolka Togdheer. Waxaanu goobtan kula kulannay guddoomiyaha degmadaasi. Guddoomiye, kusoo dhowow, ka warran xaaladda degmada.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Saab TV wakhtiga ayna siiyeen iyo kuurgalka ay noogu yimaadeen iyagoo qarankooda u shaqaynaya. Aad iyo aad baa marka hore ugu mahadsantihiin. Xaaladda abaaraha haddaan ka waranno, marka hore dee dareen weyn baynu ka haysanaa guud ahaan abaaru say u jiraan. Degmada Nasiina waxay ka mid tahay kuwa ugu daran ee ay abaaru haystaan bay ka mid tahay, leannu inteedii iyo maxaan ku dhahdaa soo gurto kale oo ku timi waqtigii xorfaddu ay biyaha ku jireen ayaa isugu yimi oo buuxiyey. Ilaa 4000 oo qoys ayay noqonaysaa magaalada gudaheedu inta dadka soo degay. Berkadaha waxaa ku jiraan iminka waa wax iib lagu keenay bay u badan yihiin, waayo meelihii hore ee dayrtu ay seegtay ayuunbaa biyaha loo qaadayey. Tuulooyinka hoos yimaada Nasiye sida Cayrducaato, Libaxle, kuwaasoo kale ayaa biyaha loo qaadayey. Marka aad iyo aad bay biyo u yaryihiin. Waxaanu soo gaadhayna ilaa hadda waxa weye fayskii hore oo booyad booyad tuulooyinka qaar la siiyey. Xooluhu xanuuna wuu jiraa qaarkood, yaanay badnaan, laakiin xanuuna way jiraan. Dhimashana way jirtaa, wax badan ma, laakiin way jirtaa. Xaaladduna maalinta maalinta ka dambaysa way kasii daraysaa. Xanuuna way jiraan. Waxaasoo dhanna waxaa keenaya abaaraha keenaya. Mid dee Ilaahay baa inaga jebin kara oo abaarta Ilahay baa inaga jebin karaa. Ilahayna waxaanu ka baryaynaa inuu roobka inoo shubo.
Dee kulli abaartuna insha Allah Ilahay waxaan ka baryaynaa roob degdega, naxariis degdeg Ilahayna siiyo. Waxa Ilaahay keenun baa lagu baahi baxaa. Kulli abaara hadda aragto dalka waa aragtay, Somaliland dhan dee abaar baa ka taagan. Sidiiba gobolladan bariga waa kasii xag jiraan oo abaar xoog baa ka taagan. Degmada haddaynu usoo baydhno abaarta, dee roob la'aan iyo xaaluf iyo dadku caafimaad qaba xagga dadku ka la'aan tahay, laakiinse xagga dunyada oo xaggii cawskii oo gabay oo aan xooluhu soo aroorin oo dee xooluhu haddii xitaa halka biyaha loogu shubi lahaa iman lahaayeen, dee waanay sooba socon karin. Marka waxa weeye qofka biyihii marka loo keeno haddana gaari kalaa si guriga u geynaya oo labadaas shood baa isku darsan, xoolihii aan imanayn oo caws xaalufay iyo dadkii oo biyala.
Marka insha Allahu dee waxaan rajeynaynaa in dee sidaa gurmadka u socotaan inay naga gaarsiisaan dowladda Somaliland, madaxweynaha maamulka uu saaray abaaraha.
Halkanaan haatan ku sugannahay waa degmada Dhoqoshay oo ka tirsan gobolka Togdheer. Waxay ka mid tahay deegaanada ay abaartu saamaynta ku yeelatay. Sidaad aragtaan, deegaanka waxaa ka cabbaya xoolo badan. Bartan lafteeda waxaa laga dhaaminayaa booyaddan. Ceelkan laftiisa waxaa laga dhaaminayaa booyaddan oo uu ii sheegay ninka dhaansanaya in loo dhaaminayo deegaan ka fog. Bal ku soo dhowow magacaaga.
Khadar Maxamuud Faarax Muuse.
Khadarow, ninka ceelkan iska leebaa tahay. Biyahan horta xaggee loo dhaaminaya?
Ceelkan waxaa le aabbahay, waana kan inala jooga. Waxaan ka imi xadka Itoobiya meel ka mida. Waxaan ku dhuray ceelkan, ceelkaasaan ka soo dhuray biyaho kanaan ku dhura. Iminkana deedna labadii booyadii waxay isku noqotay labadaa, waa taa weli ku soconaysa. Kanna waa go'anya, kaasina wax yar maalintii horu go'a. Waddamada Itoobiya meel ka midana waan ka imi. Intaa ka bacdi anigu degmada dadka u hoyda ee magaalada jooga ma ihi, laakiin magaalada waa laga kala guuray oo dadku wuxuu u kala guuray. Qaar waxay qabteen xadka Somaliland seeraha iyo aaggiisa, qaar waxay qabteen Laasacaanood iyo inta u dhow, qaar waxay ka dhaceen degmada Itoobiya ee la yidhaahaa Gaashaamo aaggeeda. Intaasoo qaaradood bay dadkii degmadan iyo waddankan joogi jiray kala qabteen.
Adiga laftaada ceelkaaga baad ka dhaaminaysaa. Markaas biyo la'aan intee le'eg ayaa ka jirtaa la odhan karaa?
Ceelkayga waan isku dhuro, laba ceel baan isku soo dhura, kamana cabo. Maanta booyadda aan u soo doontay dhowr sannadood ka hor maan iman, anaana lehoo uu ii xidhan yahay. Kii la dul joogay intaa la cabbaayeyna dee wuu maranya, kaygiina waa anigaa ka kale ku dhuray.
Xoolahan badan ee hadda cabbaya xagee ka yimaadeen?
Xoolahan badidood waxay ka yimaadeen kililka. Geelu kililku ka yimi, wuxuu ka soo arooray Cubyabo, Xaashi Diiriye, Gaashaamo, Habuura, afarta dacal buu ka soo arooray. Ee biyola-aan aad wuxuu ka cabaana waa qadhaadh. Waanu dhadhansiin karnaa ceelasha geelu cabayo, boqolkii ceel labaa macaan. Dee xaalad wallaahi xaalad waa ku adagtahay dadka miyiga jooga weliba siiba.
Ceelashan laga cabaya maxay yihiin?
Laga cabaya waxaa weeye ceel biyo qof xidhay, ceel qof xidhay. Anigu kan saddex ceeloo kalaan leh, labadii kaleba waa go'een. Isagana waa ta liileeya iminka ninka u deji ha soo dhuree oo mashiinkan meesha biyuhu ka soco ishu ka sii muuqato ku dub. Ninka ugu biyo roore biyo ugu dambeeyaana waan ahaa. Inta badanna de waa taa dhoobada laga qaado oo dee idinkuba niman Soomaaliyeed baa tin oo arkaysa. Qofka wuxuu idiin sheegayaa dee isagaa yaqaan. Biyaha la cabbayaana biyo qadhaadh oo aan dad cabbay weeye, geel kuwa geelu cabbay.
Dhimashadii la sheegaya in haraad loogu dhintay degmada Dhoqosh maxaa ka jira?
Gabadhaa qofkaasaa horta dhintay, gabadhaasaa dhimatay. Annagu magaaladaanu joogno, annagu magaaladaanu joogno, maanaan u tegin, laakiin meydkeeda dadkii soo qaaday aasay baanu ahay. Dadkii gurigeeda joogay iyo xogagaalkii iyo magaaladii yaa nagu yidhi baahi biyood iyo baahi hargaaja u dhimatay. Annaguna haayadii nimankii soconayay Carabta ka yimi waxaanu u sheegnay in qofkaa meel la aasay ee dhintay baahi u dhintay. Ay noo sheegeen dadkii xagagaalka u ahaa. Marka ay yimaadeenna dee gurmadkii aanu annagu xaqa nooloogu lahaa, haddii ay tahay mid raashin iyo hadday tahay mid biyood iyo hadday tahay mid hawleed, yaanu ka galnay. Dee saasay.
Degmadan Dhoqoshay waxaa ka jirta baahi abaareed baa ka jirta. Baahidaa abaareed waxaa ka mid ah horta marka hore feres wan kow biyo la'aanta. Waxaa ku xiga dadku wuxuu dee quudan jiray xoolihiisaa nool ayuu quudan jiray. Jamhuuriyadda Somaliland waxa u lafdhabarteedu waxay ahayd xoolaha nool bay ahayd. Xoolihii noolaa abaar baa haysa 3 sannadood imika, gugii dhow, gugii labaad iyo kii ku xigay iyo laba dayrood, afar naq imika roobnamuu helin. Ilaahay ma haddii haddana intaa annagu degmadayada wuxuun baanu ka cabcabanay. Waxaa jira dhul badan oo naga sii liito ay degmadu xukunto ayaa naga sii liita. Hase yeeshee waa biyaha waa laga qaadi jiray, laakiin iminka way go'eenoo markii aanu Somaliland ilaa kinalka shanaada Itoobiya iyo Somaliland inta ay degmadu xukunto iyo in kaloo ka fara badan markii aanu biyihii siinay, iminka biyihii way naga dhammaadeen. Waxa weeye haraadku wuu yaallaa.
Waxaana baablashka degmada Dhoqoshay ku nool, deegaanka Dhoqoshay. Waxa weeye deegaanka Dhoqoshay baahi baa ka jirtaa biyood, baahi biyood baa ka jirtaa. Mid kale oo dadeedna waa ka jirtaa, waayo dadku laba nooc weeye: nin wax haysta oo dee isaga wax loo soo diro, biil la siiyo, rashka laga bixiyo, iyo nin gacantiisa kula soo baxa. Labadaa nin waxbay iibsanayaan. Waxaa jira nin neefkiisa ku noolaa, ninkii neefkiisa ku noolaa uu dabooli waayey. Imika anigu baableesh magaalada ka mid oo toddoba ceel baan ku leeyahay.
Saaka gurigayga jirkaan macaan mid aan uga dhaamiyo waan waay. Ceelkayga waa kan imka inamadaas qoday, wakaad ka dambeeya. Shalay intaan ka dhuray baa halaha ka waraabiya, waan qoday, inamaan kurida shaqaalaan geliyey. Waxaas bal inuu kalka dambe geela ku waraabiyo. Horta dadku nin wax haysto ceelkiisa wax ku jiraana waa jira, niman ceelba lahayna waa jira, ninuu ka qallalayna waa jira. Ninka wax yar haystaa hadduu yidhaha wax biyaan hayaa, dee dadkaas siiyo.
Xaqiiqadu se maxay tahay?
Xaqiiqadu waxay tahay in meesha biyo la'aan ka jirto. Idinkuna indhihiina aa ku aragtaan. Waxa ceelasha ku jira waa biyo adag. Carruurtu way nagaga shubatay, carruurta qaar badan baa shumay. Waxaa biyo ku jira imka ceelasha laga cabaya waa qadhaadh aan carruur iyo dad toona la siin karin.
Waxaa jira baahi badan way ka jirtaa degmada iyo nawaaxigeeda. Cidna dee cidna laga wareysan maayo, dee qof walbana way u muuqataa baahidu iyo abaarta lagu jiraa. Dee tanoo qurana maaha, dee way ka simantay duniduba, way ka simantay abaartan. Biyalaantu kuwaasoo karyoonadu dee saasay u wareegayeen dixda, meel laga dhaamiyaa la waaya. Dad biyo haysta oo ceelashoodii wax ka sii dhuranaya way jiraan, dad ceelashoodii ka quustay meel ay ka dhaamiyaan layna way jiraan, oo saa ula wadeegaya labada daraan ee karyoonka.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin bay ku jirtaa. Wararka magaalada laga sheegayana waa warar beena oo laga fidiyey. Cid ku baktiday baan jirin, cid ku gaajo dhibatay baan jirin, cid haraad u dhibatay baan jirin. Waxaa waa fadaxad magaalada degmada laga fuliyey. Waxaan leenahay wixii fuliyey tallaabo sharciha laga qaado, oo warkaasi wax jira maaha. May biyo beenin Duruqsi, Riixro, Bilcile intaba annagaa biyaha siinaynay. Maantana xooluhu biyo kamay waayin, duunyaduna biyo kamay waayin. Biyaha waa kuwa booyadu ku jiraan aa arkaysaan.
Kusoo dhowow Saab TV. Waxaad sheegtay in degeelan uu kaa lumay, bal warbixin naga sii geelaagiyo.
Geelan waxaan ka aaday Burco, biyaanaanu doonay, biyihiina waan soo waayay. Markaasaa darteed ayuu u baxsado oo iminka aad ugu kala maqan yahay. Qaaray 30 u tahay iyo qaaray 20 u tahay iyo qaaray dhowr iyo toban u tahay. Dee dad waraabiya wax walba wuu leeyahay. Markaa cunto la'aan iyo biyo la'aan ayaa dee labadaas unbaa ugu fara badan waxa dhulka haya.
Foostada biyaha intee lagaa siiya?
Fursada biyaa $3 iyo bar bay ku timaadaa, $3 iyo filisiyo ayay ku timaadaa.
Ku soo dhowow, adoo magacaaga ku bilaabaya, ka waran haradii baad joogtaa, xaaladda abaareed ee deegaanka?
Anigoo ku hadlaya magaca deegaanka Harada oo guddida ka mida deegaanka, abaartu aad iyo aad abaar ba'an ba'an baan haysa oo biyola'aanah, oo ceelashii u aragtaana wataa la qufayo, ceel quroo biyo ku jiraa ma jiraan, ceel aan marnayna ma jiro. Dadku gebigiisuba wax alla wuxuu isla haya maanta ma jirto. Xoolaha laftooda ay dadkii dee manaafacsanayeen, dadkii reemiyigaha ay ku intifaacayeen, inay dee wax siisanayeen xoolahay ahaayeen. Xoolihii waxa weeye gebigoodii waa iyaga laftooduna neef laga iibsanayo, maci wuu ku yeeriyey neefneefka magaalada lagu xaasaaminayo mooyaane. Marka annaga haddaanu deegaanka Haradanay, abaartan haysa weliba annaga tan iminka dadka ku dhacdo qura maaha, waa 2 sannadood dixdayada, 2 sannadood toban toban ceel baa biyaabay. Dixdayada deegaanka toban toban ceel baa biyaabay, ceel loo biyaabay may jirin. Labadaas sannadood baa abaarta weyna haysi, way iska daba imanaysi. Wax mucaawimo oo dowladda naga soo gaadhayna waxaa jirta laba booyadood. Wax hadday abaaraha tahay iyo hadday dowladda tahay, guddida abaaraha hadday tahay iyo hadday dowladda tahay, meelle wax alle wax naga soo gaadhay 100 qoysoo raashin oo iminka yaalla yaa jirta. 100kaasna weli waxa leeyahay muxsiniin yaa soo bixisay. Marka waxaan u sheegaynaa horta dowladda, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo guddida abaaraha iyo bara saabka gobolka Togdheer, intaba waxaan u sheegaynaa inay deegaanada xilis ka saaraan.
Deegaanka Harada marka deegaan ahaan dadkiisa la eego waa ilaa 2800. Dadkii wuu saydhmay, abaartaa saydhay. Halkaa ilaa Cadaadley, ilaa Gaashaamo, ilaa iyo waxa Ceel Afweyn, deegaankii waa loo kala kacay. Wixii itaa lahaa gawaadhaa lagu guray. Iminka waxaa rasmi ku ah magaalada ilaa 1200 ama 1000 qoys markuu hoos u dhacdo. Intaa waxaa soo gaadhay oo maamulka dowladda iyo hay-adahaba ka soo gaadhay laba booyadood. Waxaanu leenahay Ilaahay baynu horta dhammaanteen ma baryaynaa. Marka hore waxaanu leeyahay Ilaahay ow Rabbiga oo adigaa deeqlayna soo kala qabooji. Ilaahu risq xalaalo waasaca gacantaada ballaadhan nagu soo sii. Halkaa markaan ka gudbo, waxa aan xukuumadda iyo dadka muxsiniinta iyo hay-adaha caalamiga intaba weydiinayna wixii bilo aadmi tari karo ina biyo iyo baadba nalala soo gaadho, biyo iyo baadba ina lala soo gaadho.
Xilli gabalnimo ay qoraxdu sii dhacayso waxaanu soo gaarnay deegaanka Bisiqa. Ku soo dhowow, bal xaaladda deegaanka ka warrado, magacaaga ku bilaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxaa weeye Shacayb Maxamed Faarax. Waxaanan joogaa tuulada Bisaq ee degmada laga xukumo Duruqsi. Marka xaaladaha aan ka warramo abaarta, waxaa weeye abaar horta Biyahan u dambeeyey dayrta magaaladu inta biyooday ayaa markiiba hayaan ka yimi cabbi. Muddo iminka 3 bilooda baydhaamis baan ku jirray, baydhaamis baan ku jirray. Wax gurmada mid shicib iyo mid dowladeed midna maanaan arag, mid heer degmo iyo mid heer gobol midna maanaan arag. Marka waxaanu codsanaynaa bishana garna waa bishii iminka February, waa bishii labaad, maarasna way soo socotaa. Dadkaasi wuxuu iminka u dhintaa waa haraad, dad iyo xoolaba. Marka waxaanu codsanaa horta in biyo degdegana lala soo gaadho.
Muddo dheer iminka oo 3 bilood gaadhaysa biyo gaadhi saaran mooyaane biyo kale maanaan cabbin. Biyahaas waa $5, $4.5, say baa u kala waaweyn yihiin.
Foostada intay?
$5 iyo $4.5, $4 iyo badh baabuurta waaweynaysa yar bixinaysaa ayaa nagu keenta, ta yaryarna $5 bay ayay keentaa. Waagii beryana kor ba usii qaadayaan. Marka dee Ilaahay baa nolosha haya, laakiin biyuhu waxa weeye aad iyo aad bay cidhi ugu jiraan. Qaar iminka qaadan ba kari waayo, dee ciddii wax soo yar qaadataa ay u faragodana waanu leenahay.
Ilaah baa wax bixiya marka hore, dee Ilaah baa dadka wax gaarsiiya. Wixii Ilaahay keenun baa lagu baahi baxaa, laakiin baahi way jirtaa. Saa kuwii iga horreeyba ay sheegeen, baahi biyood baa jirta, xaalufu baa jira. Xaalufku dee raxmadun baa wax soo saarta, laakiin iminka wax dee loo cabanaya waa biyolaan.
Xaaladda jirta iyo wakhtiga jira, wakhti abaara baa lagu jiraa, xaaladdu xun tahay, biyo la'aani jirto, xoolaha aan la iibsan, biyo baad toona dadku biyo baad ba ugu baahan yihin, waxqabad bay doonayaan. Ilaahay baa haya horta oo dadka caawiya, laakiin waxa loo baahan yahay waxqabad xagga dawladda iyo xagga maalqabeennadaba.
Saa odayaasha horeba sheegeen, abaartaa ba'an ee 12-ka bilood jirtay ee dhinac walba, xagga baadka iyo xagga biyaha iyo xagga cuntadaba dadkaba ay ka jirta baa jirta. Marka waxaanu leenahay wixii wax caawin karaya wax caawiyee, inay dadka la soo gaarhaan waxay u heli karayaan inay la soo gaarhaan.
Halkan aan caawa ku sugannahay waa degmada Duruqsi oo ka tirsan gobolka Togdheera, waxayna ka mid tahay deegaanada ay saamaynta ballaadhan ku yeelatay abaarta baahsan ee ka jirta gobolka Togdheera. Waxaa imika ila taagan xoghayaha degmada Duruqsi. Kusoo dhawo xogaya Saab TV, ka waran xaaladda degmada?
Iyo xaaladda degmadu alxamdulilahi waana la iska wanaagsan yahay. Xaaladuna aad iyo aad iyo aad bay u cakiran tahay. Waa biyo la'aan, baad la'aan, xoolihii aan laga iibsanaynin ummaddii. Aad iyo aad bay xaaladdu u adag tahay. Dee Ilaahay baynu tala saarananaa, alxamdulilaah, aynu ka rajaynayna inuu naga soo furfuro. Dee aad bay xaaladdaas u culus.
Foostada biyaha halkan intee laga siiyaa?
Foostada biyaha imika waxaa laga siiyaa 50,000 oo laana shilinka Somalilaana ayay imika maraysaa haddii laba helo, oo weliba lagu laayahay oo ay ku yar tahay siday u imanayeen, oo booyadihii iyabaa kala batay, dadkii siday u imanayeen baa kala batay. Marka dadkiina dakhli ma hayo oo xoolihii baan laga iibsanaynin. Waa debad iyo dad qurbo jooga iyo dee dad muxsiniin oo Ilaahay dartii wax la baxaya, waa waxay ku taraanu.
Gudoomiye, kusoo dhawow Saab TV, ka waran xaaladda degmada Duruqsi, deegaanku siduu yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Deegaanku marka hore waa nabadqab guud, waa layska wacan yahay. Degmada Duruqsi waxay xukuntaa 22 magaalo ayay xukuntaa. Marka anigu laba saddex jeer baan ilaa doraad hadlay oo aan ka warbixiyey. Marka hore waa nabadqab guud. Abaarta iyo haraadku waa waxa aad iyo aad buu noogu badan yahay runtii. Degmooyinka ay abaartu ay saamaysay baanu nahay. Qaylo badan iyo baaq dheer baanu cid walba u diray. Iminka kolley aniga shakhsiyan waxaa igu hadhay inaan la hadlo qurba joogta deegaanka u dhalatay iyo dadka muxsiniinta ah. Dowladda wixii aanu baaq u diraynay waanu u diray. Meeshan waxaa yaalla qaxoonti aan meel la ka qorayn oo IDP-ga aan cidina aan aqoonsanayn. Waxaa kaloo yaalla laba magaalo oo kale oo iyaga aan la qorin, iskood loo qorin, oo magaalada xisaabsan. 1284 qoys baa markaanu liistaynay reer Duruqsi weeye. Laba booyadood baa na soo gaadhay wax caawimo dowladeeda. De hadday dowlad tahay iyo hadday hay-ad tahay iyo haddii maxay ahayday muxsiniin tahayba, waxaanu ka codsanaynaa inay dadka jilicsan ay soo gacan qabtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Xaalad halisa oo aad u culus baa jirta. Dee dowladda hadday tahay iyo haddii ay qurba joogta degmadan Duruqsi u dhalatay tahay iyo dadka islaamka aba, ummadda waxaanu leenahay dadkan xaalad halisuu ku jiraa. Ilaahay waxba kama foga.
Wax annaga noo gaara ma ahe, wax ummadda oo dhan dee saameeyey weeye. Laakiin abaardii 3 sano imika ah ayaa jirtay, xoolihii imikuunbay dhimashadii bilaabeen. Haddii Ilaahay kuu runyasa kale dee xaaladdaas abaareed mooyaane waa loo nabad qabaa. Dhibta ugu adag ee ugu badan ee taallaa waxa weeye biyaha. Biyihiibaa meel cidhiidhiya maraya. Haddii Alla kuu roon yahay, booyadii midhadh booyadaha dhowr jeerna soo gaadhay, kuwaasunba dadku labalaba daraan iyo daraan daraan wuxuu u helo uu u qaataa. Maanta dadku wixii uu cuni lahaa iyo wixii uu cabbi lahaa unbaa ugu daran. Miyi iyo magaalabana, magaaladan waa magaalo aad u neeshin badan oo u dad badan. Marka hadday dowladda tahay iyo haddii ay Ilaahay kuu roon yahay qurba joogta degmadan u dhalatay ay tahay iyo qurba joogta islaamka ee Soomaaliyeedba, dhibtaa Ilaahay baa naga qaadi karaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wixii Ilaahay kane waa ku shukriyaynaa, Ilaahayna waa rajo wacan baanu ka qabnaa. Laakiin dhibaatada taalla waa dhibaatada biyola'aanta iyo raashin la'aantii oo dadkii dee xaaladiisii iyo awooddiisa ay iska yaraato. Dee xoolaha laga iibsan jiro dadka, xoolihiina lagama iibsado.
Waa maalintii labaad ee barnaamijka kuurgalka xaaladda abaareed ee ka jirta gobollada Togdheer. Halkan aan ku sugannahay waa deegaanka Yucubyabo oo ka tirsan degmada Duruqsi ee gobolka Togdheer. Waxaanu kula kulannay odayaasha deegaanka, iyaguna nooga warbixin doona xaaladda abaareed ee ka jirta halkan. Kusoo dhowo gudoomiye.
Xaaladda abaareerta waa xaalad aad xun, biyo la'aan iyo baadla'aan labaduba way jiraan. Muddo dheerna imika way jireen oo ilaa 6 ilaa 5 bilood meelaha ama 4 bilood ka kooban ayay biyo la'aantaas jirtay iyo baadla'aantaas. Dee dunuufuhuna kolley waa wax uun waddanka o dhan saameeyey, wax anaga qoran haysta maaha, laakiin kolley meelaha ugu horreeyey baanu ka mid ahayne ay biyo la'aantu saamaysay.
Foostada biyaha intee la siistaa?
Foostada biyaha, dee biyo halkan la siisto la kala iibsadaa ma jirto. Biyo Burco ka sokeeya ma jiraan oo la kala iibsadaa. Waxaa nagu timaadaa foostadu $5, $5, gaadhigaa $5 ku keena, laakiin biyo kaloo la kala iibsadaa ma jiraan. Gaadhigaas baa la sugaa ilaa. Dabaaqan diraya wuxuu yahay dee in ummaddan dee reer Somaliland ee baahidu halkan biyola'aanta ku hayso, dee Ilahay unba horta naga kor qaadi kara biyola'aantan iyo baadla'aantan. Marka hore dee Ilaahay baynu baryaynaa in Ilaahay naga dulqaado baadla'aantan iyo biyola'aantan. Dowladda Somaliland in badan baa kole lala hadlo, baaqu wuu gaadhay. Muddo imika 4 bilood, muddo imika 4 bilood laga joogo, halkan waxaa nagu soo maray barisaabka gobolka Duruqsi baan ugu tagnay, warqadaan ugu dhiibnay, waan la hadalnay. Wax alla wax codsigoo dambe uu nagu soo celiyey ma jirto. Xagga sare, dowladda sare ee Somaliland, xagga madaxtooyadana, dee weli madaxtooyada oo madaxweynaha waddanka maraya oo xaaladda abaareed u guurgalayana si dalka looga doortay dee maanu arag.
Waana ma garanaysa odayaasha magaalada deegaanka ayaan ka mid ahay. Haddii aan ka warramo xaaladda abaareed, muddo 3 2 sannadooda roob ma helin magaalada Yocyoha laydhaho. Wallaahi saaka markaan shaahii lay soo dhigay ee laxooxdii ee halkan lay soo dhigay, waxaan arkay 1000 ilaa 100 xabadood oo xawayaana oo quduquuto leh oo leh bahashii xamaam leh oo aya nooc leh oo dhuxunkureebkii leh oo intaydii yareed ee quraacda ahayd ku soo xoomay. Waxa weeyaan Ilaahay waxba uma waayina, waa dunuubta iyo wacdiga iyo abaarta taagan bay raashinkii yaraa. Waxa weeyaan waxaan leeyahay, sida iiga muuqata dadku waa liitaa, waxaana haya biyola'aan awoodlaan. Inta curyaan ee magaalada joogta Ilaah raxmaan uunbaa sheegi kara.
Baahidayada ay wareysanayso Somaliland, madaxweynaheeda iyo guddideedii ay baahidayda wareysanayso, dee biyaha markaanu dhimanno haddii nalagu maydhayo dee hanoo keenaan. Imanka biyana soo gaari maayaan oo wax naf inagu soo gaadhayaan ma jirto. Waxaananu ka baryaynaa Alla subxaana wa tacaala inuu abaarta naga soo jebiyo, roobna siiyo barakaysan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu baahidayada daboolo. Dowladda Somaliland, war dowladda Somaliland dee waxaan filayaa inay baahidayada ku raaxaysanayso oo Duruqsi iyo Cibooh iyo Hawdka, maasha Allah, bogay baahidu ugu dhacday. Haddaynay sidaa ahayn, dee baro saabkeeda iyo guddoomiyaheeda iyo madaxweynaheeda iyo guddideeduba way og yihiin inaan 3 sannadood roob helin.
Waxaa maanta nagu sii daran oo noogu bilaabmay xoolihii baa cuntadii u bilaabantay, raashinkii dadku cunaya baa xoolihii la siinaya.
Daaqi wuu dhammaaday, wuu istaagay. Waxaa maimka dhacday in reeraha inta galaamo looga qaado adhiga jilicsan in iyo adhiga dhalay iyo wixii jilicsanaa iminka in raashinkii loo kariyo. Aad odhanaysid meesha soo martid waa maraaqan, maraaqan baxaya waa maxay? Waxaan leeyahay abaartaasi si adag bay u socotaa, biyo la'aantuna way badan tahay, waa inay dhibaato badan tahay.
Haatanna waxaan ku sugannahay degmada Riyaxidho oo ka tirsan gobolka Togdheer. Ku soo dhowow, bal xaaladda noga warram adiga magacaaga ku bilaabay.
Xaaladda haddaan ka warramo marka hore, degmadani waa Riyaxidho, gobolka Togdheer bay hoos tagtaa. Xilliga markaan ka warramay iyo wakhtiga degmadan gugi dhoweyd roobka muu helin. Marka xiga bishii sideedaad baan gobolka warka u dhiibnay 2011-ka, 21-ka. Waxaa la yidhi idinku mar haddaa abaar qabtaan, dalka kale aanu abaar qabin, dee meelaan idinka gurmanaa ma jirto. Markii xilligii dayrta la waayey baa dadkiina soo wada gaadhay. Marka waxa weeye abaar guuna baa annagana haysa haddaanu degmada Riixanahay. Ilaahay baana keenay. Dadka aad buu haraaday, wax ilaahay adiba weytaalkoodu waxay soo wadeen wade iminka way ka taaganta. Marka degmada xaaladdeedu waa sidaa haddaan kaaga warramo.
Foostada biyaha halkan intee ku timaadaa?
Foostada biyaha waxay ku timaadaa $7 oo u dhigantaa 60,000. Marka waxa weeye dee qofna waad garanaysaa foosta biyaha itaalkeedu waa kuwa anigu dee joogsaday, waxaan kugu uriyo qofna wixiisa wuxuu kala soo baxo ma hayo.
Halkan aan joognaa waa degmada Riixidho oo ka tirsan gobolka Togdheer. Haddii aan ka warramo ama aan faahfaahiyo xaaladda abaareed ama xaaladda biyola'aaneed ee ka taagan degmadan, degmadani sida la ogyahay ama gobolka yacni uu hore warbixintiisa ay ugu gudubtay, gugii dhoweytanamuu helin, iyada oo biyola'aantaas taagan tahay baa dayrtii dhoweydna ay sidaa nagu dhaaftay. Biyodhaamiskan iyo booyadahan maanta arkaysaan waxaanu bilownay 2dii bishii sagaalaad ee sanadkii hore. Shantaa bilood biyodhaamis baanu hayn. Shantaa bilood ee aanu biyodhaamiska ahayn wax xagga gobolka ama xagga guddida abaaraha ee dhexe naga soo gaadhay ma jiraan oo aan ahayn raashin yaroo maanta noo yaalla.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore dee odayaashii iga horreeyey, guddoomiyihii iyo ku-xigeenkiisii baa labaduba magaranaysa warbixin idinka siiyeen oo halkaa warkii idinka gobolku wuu ka warhayaa magaalada abaarta haysa, inaanay guganawood biyeysmin, inaanay dayrta biyeysmin, intaaba abaartu ay haysay way ka wada warhayaan. Laba gooroo hore wariyayaal noo yimaadeen, iyagu noo yimaadeen, toddobadaa booyood mee wax naga soo gaadhayna ma jiraan. Marka dee maalin walba haddii warna laga qaadan waxna aan naloo qabanayn, horta mashaakilka uu kaa weeye. Halkan riig baa sarfeyga laga saaray, riig yaa sarfeyga laga saaray halkan dhaweeda magaalada qarkeeda. Dowladdu kulligeed iyo way wada sugtay ilaa barasaabkii hore ilaa kii dambe, waxba waanu wada sheegnay. Sarfeygii laga saaray waa laydiin keenayaa baana lagu yidhi. Waxaanu ka warhaynaa inaan naloo keenin dhul kale loo gudbiyey, taasina de waa cadaalad darro. Marka waxaanu leenahay hadda safaxadda tiinta inaa u sheegtaan oo yani gobolka wuu ku ogyahay, waanu u sheegnay, waanu u tilmaannay, way tageen, sarfeyga wuu ka baxay. Marka horena cagaf baa loogu talagalay, tiina waa laga joojiyey, riigiina waa laga joojiyey. Ummadda ma gaari karaan booyad meel laga keenay ama ay gurmad iyo guddi abaarada geeya biyo, wax qiimaa ilaahda ma jiro. Riigga 14-ka casho biyaha ku soo saarayaan naloo kari laaye. Marka waxaanu leenahay dee dowladdu waa og tahay, gobolku waa og yahay, ilaa iyo madaxweynaha ka warhayo oo soo saxeexay saan warka ku hayno. Marka waxa weeye dee halkaana wasiirka arrimaha biyaha yaa dee gudbiyey oo Caynaba iyo dhul dee biyo leh ka sameeyey.
Laakiin waxaanu uun caddaynaynaa in abaar ba'an ayna haysato oo meelaha ay ugu abaarta ugu badan tahay ilaa bishii, sida guddoomiyahu sheegay, bishii saxaad ay ku dhufatay aanu nahay, oo xoolihina iminka ay dee waxa weeye biyo la'aantii iyo cunto la'aan marka waxba dhamaysteenba ay daadanayaan laftoodu.
Haatanna waxaan ku sugannahay deegaanka Bilcille oo ka tirsan degmada Duruqsi ee gobolka Togdheer. Deegaankani wuxuu ka mid yahay deegaanka ay saameynta ku yeelatay abaartu. Waxaa iminka ila taagan xubin ka mid ah guddida magaalada. Biyahan iminka laga cabayaa maxay?
Biyahan laga cabayo waa biyii Burco. Horta marka hore Ilaah baa mahadle, dee gargaarna Ilaahay baa laga helaa. Ilaahay baan ka sugaynaa gargaar, waxba gacan bilaadan ma kaafii karayso. Ilaahay baan raxmad ka sugaynaa oo dadka raxmad baa kaafii karta. Deegaanka waa deegaan ballaaran, waxaa u deegaana ilaa 2000 oo qoys baa deegaanka ku nool. Biyihina way ka go'ayeen oo dee ceelashii iminka biyaha Burcaa lagu soo shubaa, ceelasha biyaa lagu shubaa. Maxaan ku hadaaye, xooluhu way iska xaaluf baa haya. Umanaanaan baran dee iminka gurmad xagga dowladda nooga imaadana hore umaanaan baran, umaanaan arag.
Muddo abaaro badan baana soo maray oo fara badan, weli wax gurmada kamaana helin dowladda dee Somaliland kamaana helin.
Xagga biyuhu way nagu yar adagyihin. Biyaha saddex xaalaa isu kaaga galay: biyihii oo yaraaday, biyihii oo fogaaday, adduunkii oo aan laba iibsanayn hadduu xun yahay hadduusan yahayba. Xaaladdu markaa 10kii reer waxay guulaan booyada 40a, 300 oo xalaa bay ku timaadaa. Dabeed sidaasaanu biyahaanu meesha ku shubannaa noogu yimaadaan.
Marka halkan waa ceel gacmeed, biyaha wuu qabtaa, ma soo maaxdo. Biyihii Burco laga keenaana lagu shubaa. Sida odayaasha hore sheegeen, booyadaas $300 bay ku imanaysaa. Afartii reerba booyada 40 toban toban foostaa bay guulaan. Wax caawimo ahoo soo gaadhayna qof qof muxsin oo dadka ehelkaa ka mida booyad booyad ay u keeneen mooyaane, weli booyad kale iyo gurmad kaletoona ma soo gaadhin.
Halkan waxaanu kula kulannay booyadan oo biyaha u sida deegaan Xasawaaqle oo xuduudda Itoobiya. Ku soo dhowow, darawalkii gaadhigan baa tahay. Biyahan ka warran.
Biyahan waxaan ku sidaa Xasanqaaqle, qabaley la yidhaahdo oo halkanoo 18 kilomitir jira, halkaasoo beesho aad u taallo ayaan ku sidaa. Gaadhigaas 15 foostuu sidaayo, 15 reer baa wadale, waana Burco laga soo qaaday. Qiimahoodu $7 buu gaadhay. Dee halkaasay ay xaalad maraysaa.
Waxaa la leeyahay xaaladda tusaale ahaan booyadaha 70kan foostada sidaan intee markaad isku wada geyso intee leeg ku gaarsiinaysaa baasha?
Dadka qiimaha $7.
Intee ku rarantay?
Dee $7 foostadii.
Marka maxaa sababaya in biyuhu sidaa qaali u noqdaan?
Markaa biyihii Burco bay soo joogsadeen, shidaalkina cirku maro, sixir bararku shidaalku dee ka yimi. Dee markaa foostooyinka Hargeysa ee naaftada lagu iibinayo ayaa biyaha $7 gaadhsiiyey. Hadday naaftadu jabanta, gaadhigu biyaha intaan kiir buu ka heli lahaa. Markaa sixir bararkaa cirka shidaalkii wax loo tageen.
Sababta ugu weyn shidaalkaa leh.
Ha, shidaalkaa leh, shidaalkaa leh.